War page-ka follow gareeya, page-kan xun kor iga qaada, aabihii dhakada ka wasay. Cali Yuusuf Joocan Nuux Miraah. Marka waxa weeye, wariga Kamaal, waan ku salaamay inaad may Kamaal. Waa lee sheegay xafladdii, wallahi waa lee sheegay Minnesota ka dhacday in dad reer Kulmiye waceen biliiska. Kulmiye waa xin iyo xaasid. Adduunka Ilaahay daanaa korneyl soo shaqo korneyl qof adduunyada Ilaahay haddaa aragtaan korneyl la dagaalama meeshu joogo korneyl xilna ha u dhiibina, hana soo dhawaysanina. Korneyl oo dhami waa curfi iyo cuqdad, waa waxa weeyaan waa qayba oo xukun Ilaahay baana dhaafiyey. Waxaan idiin sheegayaa korneyl dambe oo Somaliland kusoo noqonayaa ma jirto. Haddaan idiin sheegaya, Ilaahay waa tubale ka raaciye korneylow, bye bye, bye bye, calan casay, bye bye. Korneyl dambe oo maanta kusoo noqonaya reer Somaliland ma jiro. Waryahay maadan waxaan ka raysana mataqaana oo kale. Reer hebel baa waxay leeyihiin Xamar doonaya iyo reer hebel iyo reer hebel Ciisaxaaq waxaa adduunyada ugu neceb Ciidagale. Waa wasiiro dhan oo weliba wasiiradii waddanka ugu tunka weynaa ayaa waxaa inoo sheegi jiray. Horta ma ka raysateen? Reerka Arab la yidhaahdo had iyo jeer waxay col yihiin niman la yidhaahdo Garxajis Galbeed. War wixii maynaan ka raysan, Ilaahay baa idinku dhaashay. War baasha birtaa la isku ka dhiibayaba, waxaasoo dhamme ololi bay dhaceen. Isxaaqii Ciidagalaa la isku darayay intuu wasiir dhami tegey buu yidhi dadka idin caayaa waa Isxaaq, waa Ciidagale. Weligan dhaqankaa min aragnay baraha bulshada ku jirta. Waa Kulmiye, waa Kulmiye. Wuxuu ka tegey intuu Beligwado tegey buu yidhi reerka idinku nacibay sida lay sheegay waa Ciidagale. Oo gobolkaa Salaxley Ciidagale maalin walba ka mudaharaadaa markaan xukuumad ahaan kusoo darno gobolka Hawd. Waxaasaa la akriyaa ciyaaraha maa fahanteen? Waa wixii shuuciga, waa waxay Ruushkiya ka soo barteen, Serbiya iyo balaaye baaski dee Sofiyeetka la odhan jiray oo waxay ka soo barteen. Waa dhaqanka iminkana wax kale ma sheegayaan. Haddaba korneylow, Ilaahay waa tubalada ka raaci 80 jiraadtiin. Maanta ummadda waa idinka guurta, waa laydinka hayaame, bay bay, kumana soo noqonaysaan xukun oo waa tubale ka raaciye. Korneyl dambe oo calaasa kusoo noqonaya Musabix waxaa ugu dambeeyey. Bay bay, gurigaa idinku dumay. Ordo cibaadaysta, xashka taga. Waatuu Ilaahay baleedin ka raaciyey. Malaa'igtaa ka degtay, markaasa weliba way soo taagayin, dhimanna maayaan. Korneeladii soo halgameen wada dhinteen, kuwan dhimanba maayaan. Saasubay soo taagan yihiin. Reeraha isku diraan bay deedayaan. Iimaanka Ilaahay idinkama qaadeena dhaafa. Waar ordo cibaadaysta, 80 jiraadkiina ciyaalkiina taliya. Waxaa naga qaadanaysana naga qaadatay inaad ordoona daaya. Waryaare kuwa noo soo diray kaalema waxaa noo soo diray ninkii la odhan jiray muxuu ahaa waarkii Putin ka horreeyey, maxaa la odhan jiray? Cid allaale cid inoo soo dirtay garanay malaa musaliina inoo soo diray. Waa dembigeenii oo socdaba. Calacas hadda aragtaan waa dembigeennii reer Somaliland. Korneelada hadda aragtaan waa dembigeeniiba. Musaliina iyo balaayo iyo baas baa inoo soo diray. Qabyaalad iyo balaayo iyo baas bay inagula soo joogeen. Wixii Ilaahay waa inaga soo badbaadiyey. War bal wasiira inta halkaa soo joogo odhanaya aniga ree hebel baa beri sidaa lagu yidhi oo ree hebelna halkan bay doonayaa. War dee meeshan marayni maa ogeydeen? Meesha ugu khatarsaneed baan marayn. Wasiir kastaa markuu soo hadlay ree hebel buu ka sheekeynay. Hooyadiin dhakada waaweyn ka cuna. War waxaan wada dhakada waaweyn maxay ahay? War Ilaahay baa haddaa geesiyaalkii waa dhiman lahay. Igu sii jira, igu sii jira, sii wada. Waan ismaqlaynaa, aba iska sii wada hawshii. Ilaahay baa ku dhaaftay, Ilaahay baa horta geesiyaasana ma dhamin dhintay ma ogin. Nin kasta oo geesiyaasana ma ogin.
Oo korneyl in adeer kuya inoo soo diray. Waxaa la yidhi de wax kastaba Ilaahay ummad kasta cid uu soo dira, inagaa kugu Ilaahay noo soo diray. Haddaba imikay ilahay waan soo noolaanay, waan soo kacayna, maxaynu soo kici? Ilaahay baan ku dhaartay malaa'igtaa ka dejiyey. Weli wax badan baa qariya xilliga soo wada gacan kuliyeeliyey, korneelada dhan waa gacan kuliyeer. Inta samay jireen baa kasta waxaa ku dhufteen oo Ilaahay ogyahay badankooda waa gacan kuliyeer. Ha, weliba wax badan oo dhan baanu qarnaa, ma ogtay? Dhammaan korneelada imika SNM ka nooli badankoodu waa weliba waa wada gacan kuligaal, weliba niman badan oo SNM wada dileen oon hebel iyo hebel u garanayo. Hoos baa loo dhigaa, wallahi nin aan nin SNM dilin ma jiro imika inta nool. Maanu heegiyo qabiil kama hadla dee. War anigu dee xukuumaddaa Kulmiyaan ka hadlaya, xukuumaddii hore ee malaa'igtu ka degtay, tii malaa'igtu ka degtay dee ayaan ka hadlayaa dee. Korneeladii dee fashilmay ee SNM taba dee may guulaysan jirin, iminkana way guuldaraysteen. Weligoodba saasay SNM guuldarsan jireen, meelba ciduma diran jirinba, malaa'igtaa ka degtayba, malaa'igta oo may dhintaan sidii Dayibgura iyo Hayliqin iyo maxaan ku dhahdaa Lixle iyo Maxamed Cali iyo Hayba Goodhaadh iyo Gacma Dheere iyo maxaan ku dhahdaa Axmed Dhagax iyo may sidoodii dhintaan. Ma dagaal bay geli jireen? Taliskan bay fadhiyi jireenoo balaayo baas bay haayeen, may dhintaan. Qof kas cid kastaba Ilaahay cid buu ku ilhaameeyey, innagana intaasuu Ilaahay noo soo reebo. Halkaasuu taagan yahay, waa wada wasiir. Waxayna leeyihiin reer hebel, reer hebel, reer hebel. Ilaa iyo maalintaynu xukuumaddaas toddobadaa sanayna haystayba, toddobadaba qabiil baynu ka sheekeynayna, reer hebeloo annaga. Bal adigu adduunyada aniga maalintaan igu qosolka badnayd waa xukuumad dhan baa reer baa casuumay. Waxaa tegay meel la idhaahdo Sabownaag. Waxay dhahdeen reer Sabownaagow waa Isxaaq Care, waa niman Garxajisa. Waxay dhahdeen cidda idin necabi waa Cidagale. Haddaba waa laba reer oo Garxajisa. Weligiin dhaqankaa ma aragteen? Baraha bulshada ku jirtaa, wallahi been kama sheegayo. War ma dhacday arrintaasi? Qoodhi iyo xeraala idinku dhaariye, ma dhacda? Waa nimankiina haystay imika Ilaahay inaga kaxeeyey. Ayaan Balligubadle maalin tegay, waxay dhahdeen waxaanu ognahay gobolka Hawd in dadka ugu necab yihiin bay dhahdeen Ciidagale. Milgaabta waan kuu soo dirayaaye, kelmad yar ii soo qorsaan kugu soo diro meesheeda abtiyo. Anata abti ahay, abti ahay, waan kuu soo diray abti macaan. Ha, abti waad ii soo diri insha Allah, waan kuu soo diraya. Ilmaad rabto intaasoo waxaasoo dhan maana dhicin. Jananaduna waa ku odhan jiray Warsangeli ha iska tagaan, inta nagu hadhayna ha naga tagaan, cashuurtayada cunaane. Waxaasaa inagu wada dhacay. Ilaahay haddaanu inaga kaxayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waynu is cuni lahayn. Waxaynu iminka maraynay reer kastaaba 50 tiinkaabu iibsaday. Iminka waxaa harsananteedii reer Hargeysa un Isxaaq iyo Celi Arab iyo Ciidagale ayuunbaa harsanaa oo tiinka iibsataa. Inteedaasubaa harsanayd. Dhammaan Hargeysa wixii beri ka xigaa ma iyo Aadan Ciise iyo Maxamed Ciise, aduu Ciise Musana ku dar, intaas humaanaa iibsan. Wixii beri ka xigay dhammaan hubbigay wada iibsadeen. Intaasaa nagu harsanay. Abti Milgo, abti waaye, abti si fiican baan ku garanay. Abti waad ila soo hadlay, luuqayga igala soo hadal insha Allah, insha Allah. Maansajarka abti igala soo hadal. Marka waxa weeye meeshu taxaan Ilaahay meeshu hayna deyso. War aad iyo aad baan idiin salaamaya. Page-ka sii follow gareeya. Waynu ka raysanna, waynu ka raysanna.
Maxaa waxayna daayey? Maxaa janan baa ina daayey? Idhaahda ree hebel ha iska tago. Bal janan aduu ree hebel ka sheekayna weligii ma aragteen? Hadda waa janan ciidan oo la ree hebel cashuurtayada cunaa, cashuurtoodan la cunaya halkay hayd? Haddaba bal isweydii, bal dib wax badan u celiy gobol, waad yaabi doontaa. War wixii Kulmiye naga soo maray, Ilaahay baan ku dhaartay, hadday maskaxdiinu dib u eegtaan waa waalanaysaanba. Aad baan idiin salaam.